Akhyaartiyadaanu jecellahu guud ahaantiin marka hore waad salaamin, iyadoo oo aynu maanta warbixinteena aynu ku soo qaadan doono, islamarkaasina aynu ku jaleeci doono madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland ayaa daah furay mashruuca lagu daaweynayo xoolo ka badan 500,000 oo neef. Waa qodobka maanta aynu warbixinteena aynu ku soo qaadan doono. Halkana waxaa uga diyaara anigoo ah Cidruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilowne, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland ayaa daah furay mashruuca lagu daweynayo xoolo ka badan 500,000 oo neef. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa maanta si rasmi ah u daah furay mashruuc ballaaran oo ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyigu ay ku daaweynayso xoolo ka badan 500,000 oo neef oo ka mid ah xoolaha ku nool deegaanada kala duwan ee dalka Somaliland. Munaasabadda daahfurkaasi oo lagu qabtay xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo ay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha kala qayb qaleen madaxda kala duwan ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, wasiiro, agaasimayaal guud, dhakhaatiir, afhayeenka madaxweynaha qaranka, khubarada fulinaysa mashruuca daaweynta iyo martisharaf kale. Waxaana madashaasi laga jeediyey hadallo salka ku haya muhiimadda ay xooluhu u leeyihiin daaweyntani iyo sida ay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad uga go-an tahay inay horumariso lafdhabarta dhaqaale ee dalka oo ah xoolaha nool. Ugu horeyn, xubno ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Axmed Cismaan Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer u sharaxay muhiimadda ay daaweyntani ku fadhido iyo sida ay wax ugu tarayso tayeynta xoolaha iyo ilaalinta caafimaadkoodaba. Dhankiisana, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Mudane Maxamuud Ciga Yuusuf, ayaa dhankiisa bogaadiyey mashruucan, waxaanu ku tilmaamay mid lagu faani karo oo xilligan adag ee jiilaalka ah si weyn loogu baahnaa. Dhinaca kale, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Mudane Cumar Shucayb Maxamed, oo halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in mashruucan daaweyntani ahi uu qayb ka yahay siyaasadda dowladda iyo waxqabadka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo ku doonaysa inay hirgeliso muddada 100-ka cisho ee ugu horeeya xukunkeeda, isagoo xusay in mashruucani ka kooban yahay nafaqaynta, daaweynta xoolaha dulanka lagaga dilayo iyo kuwa lagaga daweynayo cudurrada. Gebagabadiina, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, oo munaasabadaasi daahfurka ka hadlay ayaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ku bogaadiyey mashruucani qiimaha leh oo ay wasaaraddu gacanta ku hayso. Waxaanuu si cad u sheegay in xukuumadda cusubi ahmiyad gaar ah siinayso xoolaha nool oo ah lafdhabarta nolosha iyo dhaqaalaha dadka Somaliland. Allah mahadle. Xuseen Aadan Cigadeyr, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixintan halkan waxaa ka soo jeedinayey aniga oo ah Cayduruus Rooraay.
Daahfurka mashruucan muhiimka ah ee Wasaaradda Xanaanaha Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyigu ay ugu tala gashay inay 100-kii maalmood xisbigu ku ballan qaaday in wax muuqda ummadda Somaliland la tuso. Waxaan u mahadnaqayaa oo aan salaamayaa wasiirada, ugu horeeya wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka beeraha, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, agaasimaha guud iyo dhakhaatiirta halkaa joogta oo ah iyagu mashruucan la fulinayo maanta in daahfuranno ee 100-ka maalmood loogu talagalay, kuwa aanu la-aantood meeshaba yimaadeen mashruuc. Waxaan salaamayaa oo kale taliyaha booliska iyo shaqaalaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha dhammaantood, waana saxaafadda dhammaantiinba iyo martisharafta kale oo dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummad kasta waxay leedahay astaan nolosheeda